Hogaanka dalko. Ninkii u haweyn hogaanka dalko. Hankaagu hagaa fareer hebele.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa
Fareer hebele.
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta badan ee rag iyo dumarba leh ee caawa isugu yimid halkan si ay ii soo dhoweeyaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Soo dhoweyntiinna macnooyin aad iyo aad u fara badan oo ay ugu sarrayso wanaagga iyo fiicnaanta aad la jeceshihiin dalkeennii ay ugu sarrayso, oo ay ugu hoosayso taageerada hadda Xasan Sheekh iyo xisbiga cusub ee UPD aad u haysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa baryahan oo dhan soo dhoweyntii meel walba iyo marxalad walba la hayday ee aad igu soo dhoweyseen waddankan Boqortooyada Ingiriiska. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeennii hooyo Soomaaliya, dal fiican, wanaagsan, fursado aad iyo aad u badan haysta in uu horu maro waaye. Waxyaabaha yaryarka ah ee culaysyada ee ka jirana maalin walba mid baa sii xallismayo. Marka rajada dalku aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan fursad weyn u haysannaa inaan noqonno dal Afrika, dalalka Afrika ka jira dalka ugu dimuqraadisan inaan noqonno ayaan fursad u haysannaa. Waxaana fursaddaasi aad u sii xoojinayo in ay naga dhammaadeen ama aanay naga suurtogelin maanta nin dictator ah inuu dib uga soo baxo Soomaaliya, suurtagal maaha. Koox gaara in ay Soomaaliya qabsatana suurtagal maaha. Sidaas daraaddeed, rajo aad iyo aad u fiican ayaan ka qabnaa dalkeenna oo deggan oo dimuqraadi ah oo xukunku uu yahay xukun dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, iyaguna ay muxuu ahay igmadeen, in uu mar dhow gaari doono ayaan rajo ka qabnaa. Aad iyo aad ayaan weliba ugu rajo weynahay. Waxaan u baahannahay dadaalkeenna inaan sii laba kordhinno oo aan ku sii laba kordhinno Hal qodob oo aad iyo aad muhiim noogu ah dhammaan Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, qodobkaasoo ah inaan isku kalsoonaanno, inaan isku kalsoonaanno annaga Soomaali haddaan nahay. Dabcan kow marka ugu horraysa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, marka dambena annaga ummad ahaan iyo dad ahaan aan isku kalsoonaanno. Walaalayaal, kala cabsashada iyo kala shakiga iyo maxaanku idhahdaa kala eed sheegashadu wax badan naguma soo kordhinayaan. Waxaan sidoo kale waxba nagu soo kordhinaynin dacaayadaha iyo brobagandada iyo aflagaadada siyaasadeed oo mar walba dadkeenna dhexdiisa kuwo ku jira ay ku kacaan, waxba naguma soo kordhinayaan. Waxaa wax nagu soo kordhinayo walaaltinimada, isu dulqaadashada. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan isu dulqaadanno. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan iska ilaalino cabsida. Cabsidu waynala hare, mid dowladda ka cabsanayo, mid reer hebel ka cabsanayo, mid midka walaalkiisa ee qaraabada dhow ay yihiin ee kursiga kula tartamaya ka cabsanayo. Waxaasoo dhammi mar walba dib ayay noo jiidayaan. Waxaan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa inaan aad iyo aad isaga yarayno cabsida, inaanan cabsanin, inaan ku dhiiranno waxa maslaxadda ku jirto, inaan ku dhiiranno waxa danta Soomaaliyeed ay ku jirto, inaan ku dhiiranno waxa horumarinaya dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladdeenna intaba, waxa wanaagga u keenayo, waxa sharafta iyo qiimaha u kordhinayo, waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku wada qancaan kordhinayo, in aan ka shaqayno oo aan u istaagno. Walaalayaal, haddii shalay gocasho iyo tabyo haddaan mar walba ku jirno, oo shalay aan mar walba soo gocanno, oo dagaalkii sokeeye wixii dhacay aan soo gocanno, oo maxaanku idhahdaa faragelintii ajnabiga ee xanuunka badneed qaarkeed ee na soo martay aan soo gocanno, horay u soco mayno. Shalay ayaa lugta nooga xirnaanaysa oo gadaal noo jiidaysa. Waxaan rabnaa xariggaas shalay ah ee lugta nooga xiran inaan iska goyna u baahannahay si aan dhaqsiyo hore ugu soconno. Dad badani waxay isweydiinayaan, war 18 sano oo dowladda dhexe ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo 20 sano kor u dhaafo, 30 sano sii gelayo, maxaan na haysto? Faktarka ama cunsurka ugu weyn ee na haysto waa shalay. Dhibkii shalay dhacay ayaa weli lugta nooga xiran oo culayskiisa aan jiidaynaa. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, shalay dhibaataa dhacday bes, maanta iyo berri inaan ka shaqayno dhibaatadaas inaanay soo noqonin, inaanay dib noogu soo noqonin, inaan ka shaqayno. Laakiin wax kale oo maslaxad oo weyn oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto inaan xusuusnaanno xusuustii murugada lahayd ee shalay iyo daraad iyo sanadkii hore iyo 10 sano ka hor dhacday. Waxba noo soo noqon maayo. Wixii naga dhinto dad ahay waa naga dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii hanti naga burburayna waa naga burbureen. Waxaan u baahannahay maanta dadkii dhintay sooma celi karno, hantidii burburtay sooma magi karno, laakiin hal waxaan soo magi karno oon soo dib u soo noolayn karna ayaa jirta. Sharafteenna iyo karaamadeenna ummadnimo ayaan dib u soo noolayn karnaa. Taas inaan u istaagno maanta. Soomaaliyada cusub ee socoto ee aan sheegan dhahay waa dimuqraadi. Waxa ugu horreeyo maanta tuuliska ama aaliyaadka ugu horreeyo isticmaalaysahay waa barnaamijkaas xisbiyada, si aan tartiib tartiib qabiilka siyaasadaysan aan tartiib tartiib uga guurno oo aan uga guurno adduunyada casriga ah sida ay u dhaqanto, oo ah barnaamij iyo aragti qof walba inuu suuqa la soo istaago: anigu Soomaaliya waxaanaan u qabanayaa, aniga Soomaaliya sidaan noocan aha ayaan jecelahay inaan gaarno, sidaanaan ku gaaraynaa. Dadku inay ku tartamaan oo qofkan ama xisbigan ayaa ka macquulsan fikirka Soomaaliga uu qabo, xisbigan ayaa u caddahay aragtida Soomaaliya ee berri, inaan maxaanku idhahdaa aan isku ku tartami karno, isku baraarujin karno. Waayo waxa loo socdaa arrintaasi meelaha kan ku gagabada ee haddaan reer hebel nahay ku gabbada iyo reer hebelaan ugu soo duulaya ku gabbada, kan maxaanku idhahdaa xagjirka noqday ee maxaanku idhahdaa aakhiradeenni ku gabbada oo aakhiro sanaan wadaale asoo dadka qoorta ka goynayo, kan maxaanku idhaahdaaye dowlad hebelaan aniga i wadato ku gabbada, waxaasoo dhan waagoodii waa dhammaaday iyo waayahoodii waa laga yimiday. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliyada berri nin fasiri karo oo macnayn karo oo waxa berri la hiigsanaya in la gaaro ay tahay iyo sida lagu gaarayo qofka dadka u soo bandhigi kara waaye maanta midka Soomaaliyada anfacayo.
Midka aflagaadada jidka la taagan, midka kelmadaha xanafta leh jidka la taagan, midka danqinaya boogaha shalay, haarihii shalay iyo dhibaatadii shalayna gaartay xogaya ee ka dhiijinaya ee danqinayo, Soomaaliya waxba uma hayo. Midka isla weyn ee leh, midka isla weyn ee leh wax walba anaa ah, wax walba anaa kaligay qaban karo, wax walboo wanaaga anaa qabtay, dhammaan waa howl aan anigu qabtay, ma jirto sheekadaas. Waxba idiinma hayo kaas, waa bilaash xeyte, waxba idiinma hayo. Kan idin leh Soomaaliyada noocaan ah ayaan rabnaaye maxay kula tahay, kan kuleh ee ku dhegaysanayo ee kula fadhiisanayo ee aan kaa weynayn, inuu kula fadhiisto aanay dhibaynin ee aan ku xadantoonaynin, kaas waaye kanna anfacayo Soomaaliyada birrina anfacayo. Walaalayaal, intaas kadib jaaliyaddan qiimaha badanna ee ku nool muxuu ahay boqortooyada Ingiriiska mar kale waa u mahad celinayaa intii aan kulannay ee tirada badnayd iyo inta ka sii tiro badan ee fursad aan isku weynaba, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaa intaas ka sokaysa fariinta aan idiin keenay anigu ee aan wakiilka uga ahay aasaasayaasha iyo taageerayaasha iyo xubnaha Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxay tahay: Soomaaliya haddii dhib ka dhacay annagaa samaynay Soomaalida ah. Hadday Soomaaliya dhibka ka baxaysana annaga Soomaalida ah besaa ka saari karno. Adduunyadu waana kaalmayn kartaa, materialay nagu kaalmayn kartaa, ra'yi waa nagu kaalmayn kartaa, xoolo waa nagu kaalmayn kartaa, laakiin Soomaaliyada na anfacaysa annagu aan rabno nooma samayn karta adduunyada. Waa la soo tijaabiyey, waa lagu soo mashquulay in badan, waa noo sameys adduunyadu waa noo samayn weyday Soomaaliyada aan rabno. Adduunyadu waa noo dhisi weyday dowlad, nooma dhisi karto. Caalamkana kama ayan dhicin dal dal kale dowlad oo u dhiso ama dalal kale ay u dhisaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, inay kacaan, dowladdeennii inay hana qaado oo dalka oo dhan dowlad ka jirta ay noqoto. Waa howl annaga noo taallo waay, saaxiibbada uma taallo. Si kastoo ay noo jecel yihiin nooma samayn karaan. Inaan dowlad samaysannana waxay tahay inaan dhiirannay u baahan tahay, cabsida inaan ka baxnay u baahan tahay, inaan isku kalsoonaanno annagu Soomaali haddaan nahay aan isku kalsoonaannaan u baahannahay, inaan ka kornaan u baahannahay oo aanan sababin qof Soomaali ah asaga oo Soomaali kale ka cararayo inuu ajnabi u cararo oo siyaasad ka jiriyo oo xoog uu ka jiriyo. Xoogga iyo siyaasadda iyo caqliga iyo is-oggolaanshaha iyo dowladnimada quruxda badan ee dhammaanteen haddii nala weydiiye maanta aan sifayn karno, Soomaali kaley kaala jirtaa, ajnabina kaalama jirto. Muxuu ahay, ama dal ha ahaadaan ama dowlado isu tega ahaadaan, kaalama jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah in ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta naga hallaabay oo badan oo aanan soo celi karin inaanan ku mashquulin, laakiin waxa aan soo celi karnay aan hagaaji karno oo ah sharafteenna iyo karaamadeenna. Walaalayaal, waxa naga dhexeeya kow waa Soomaalinimada. Qabiilku nagama dhexeeyo, deegaanku nagama dhexeeyo, waa kala degannahay, kala qabiilaan nahay, kala qolaan nahay. Waxaa naga dhexeeya waa Soomaalinimada kow. In marka Soomaalinimadii naloo xumeeyo oo ma weji qabiil loo yeelo oo weji kooxeed loo yeelo oo weji maxaanku idhahdaa nooc kalaa loo yeelo macquul maaha. Waxa kale ee aad iyo aad u qiimi badan ee weyn ee aan ka midaysannahayna waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka dadka Soomaalidu waa ku midaysan yihiin 100% inay muslimiin yihiin, sunniyiin yihiin, shaaficiyiin yihiin, waa ku midaysan yihiin. Mushkiladana haysata labadaas shay keliya waaye waxa aan ku midaysannahay. Soomaalinimada waa ku midaysannahay, afka Soomaaligaan ku midaysannahay, dhaqanka Soomaaligaan ku midaysannahay, dhalashada Soomaalinimada aan ku midaysannahay. In naloo soo dhex gala markoo adiguna reer hebelaad tahay, adiguna reer hebelaad tahay, adiguna maxaan ku reer quracaad tahay, isaguna waa reer qansaxna la yidhaahdo, waxaa ka weyn Waxa aan isku nahay on ku midaysanno Soomaalinimada ah, Soomaalinimada aan ilaashanno, ayadana aan isugu gurmanno. Waxaa kaloo intaas dheer, adduunyadu waa ku yar tahay dad caalamka Islaamka, dad sida annagoo kale muslimiin ah oo 100% ah, oon minorities aan lahayn, oo maxaanku idhahdaay, markay xerada Islaamka ku jiraan haddana weli sii midaysan, hoos u sii midaysan, hoos u sii midaysan, meel walba u midaysan. Laakiin haddana qolo inay inta soo cararto diinta inta soo dhex gasho ayna kala saasaarto. Adiga waxaa tahay kooxda, maxaan ku idhahdaay, garka xiirato, adigu waxaa tahay kooxda sarwaalka dheeraysata, adiga waxaa tahay kooxda, maxaan ku idhahdaa, sarwaalka gaabsato. Adiga waxa inala yidhaahdo macquul maaha, macquul maaha. Xerada Islaamkaan ku wada jirnaa. Weliba taariikhdeenna gadaal haddii loo raaco, dadka seefta iyo qasabka lagu islaamiye ma ahin. Intii bilowga ahayd diinta Islaamkaan qaadanay ilaa maanta kun iyo jajar sanaan muslimiin, muslimnimo ku dhasha oo muslimnimo ku dhinta aan nahay. In naloo soo dhex galo cunsurka ama muxuu wixii na midaynayay oo diinta Islaamkeed inta naloo soo dhex galo in dhibna lagu geysto, dadka Soomaaliyeed lagu dhibo, oo qaarkood ay ka cararaan, oo qaarkood ay ka shakiyaan, oo qaarkood loo soo hoosgalo la yidhaha aa waa taa waa diinta Islaamka argagixiso shaqo kuma le, qoorgoys shaqo kuma le, kan dadka kala dira shaqo kuma le. Diinta Islaamka waa kan dadka u naxariista, soo dhoweeya, maxaanku idhahdaa, u samafala, kelmadda wanaagsan ku yidhaahda, haddii au wuxuu ku yidhaahdo kale aanu hayna ka aamusa, ee kelmadaha xanafta leh ee maxaanku idhahdaa reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel aan iska dhicinno yidhaahda ma aha. Walaalayaal, waxaan rabaa intaas ka sikow, waxaan ka shaqaynaynaahi annagu waa siyaasad. Siyaasadduna ma aha wax xun iyo meel xun ma aha. Siyaasaddu waa ka shaqaynta iyo tala ka gaaris talada mustaqbalka lagu qurxoonaanayo. Siyaasad hagaagsan waxay keentaa adduunyo iyo aakhiro isla jiro. Adduunkana inaad ku nabad gasho, amni aad ku hesho, dowlad aad ku hesho, wanaag iyo adeeg bulsho oo iyo wax ku difaaco, karaamadaada ilaaliya aad ku hesho, aakhiradaadana inaad xorriyad buuxda aad haysato oo aad ku cibaadaysan karto. Markii dowladda la waayey, cibaadada xataa way adkaatay. Masaajidda qaarkood waa la tegi waaye, meelaha qaarkood waa loo socon waaye, samafalka qaarkiis waa la sameey waaye. Marka dowladnimadu wax badanay haysaa, diintay haysaa, dareenka dadnimaday haysaa, karaamada iyo sharafta aan sheeganaysaa. Dowladnimada yaanan waxba ku doorsanayn, aan u istaagno dowladnimada fiican, midda dadku raalli ka yahay, midda dadka dareenkiisa u dhega nugul ee dhegaysanayso, midka dadka waxa ay xasaasi ka yihiin ka ilaalinayso, ee aan muxuu ahay dadka meelaha ay ka caroodaan iyo meelaha ay ka xanaaqaan iyo meelaha ay ka walwal galaan aanan ku celinayn. Waa sidaas. Waxaan marka rabaa aad iyo aad inaan idinkugu mahad celiyo. Waqti dambe waaye, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa dhammaan dadka kumanaanka ah ee caawa howlkan isugu yimid ee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boqortooyada Ingiriiska, ma aha magaalada London, ee ka kala yimiday daafaheeda kala duwan. Dhammaantiin waxaan idinku marti qaadayaa oo aan idinka codsanayaa xubinnimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Martiqaadkaas iyo codsigaas ma iga aqbasheen? Allah idin karaameeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.